Iyadoo sida aynu la wada soconno aalaab imaamyada masaajidda kala duwan ee dalku qaarkood ay salaada Jimcaha ku soo qaataan mawduucyada ka taagan gudaha isla magaaladaasi ku yaalla masaajidku, ayaa haddaba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal mid ka mida masaajidda magaaladaasi ayaa imaamku waxa uu ku soo qaatay dhacdooyinka ka dhaca magaaladaasi iyo weliba siyaabaha loo baahan yahay in lagaga gudbo, ahmiyadda ay ummadda u leedahay wadajirka iyo midnimadu, iyo in laga midaysnaado wax kasta oo ku taxalluqa danta guud, iyo ahmiyadda ay diinteena suuban ee Islaamku siisay midnimada iyo wadajirka guud, isagoo si qoto dheer uga warramay, sifeeyeyna in noloshu tahay diinta Islaamka, islamarkaasina wax kasta oo ku qotoma nolosha bini'aadanka ay ku dhan tahay diinta Islaamka, loona baahan yahay in si gacmo wadajir ah wax lagaga qabto kolba baahiyaadka taagan, lagama maarmaanna ay tahay in ay bulshadu isku tashato oo ay wax wada qabsato. Waxaa kaloo sheekhu kaga hadlay kaalinta ay bulshada ku dhex leeyihiin guud ahaanba haweenku, isagoo hoga tusaaleeyey in 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Boorama haddii ay haween ahaan lahaayeen in waxqabadkooda uu dhaami lahaa 21-ka xildhibaan ee hadda jooga waxqabadkooda, isagoo tusaale ahaanna u soo qaatay kana warramay haweeney kaalin mugle ku dhex lahayd wakhtigii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ummaddii wakhtigaasi, islamarkaana diinta ku soo dartay wakhtigaasi dad badan. Waxaanu carabaabay sheekh in uu 21-kan haddii 21 haweenah la barbar dhigo uu dooran lahaa 21-ka haweena kana waxqabad badan yihiin, magaalada Booramana ay ka dhigi lahaayeen magaalo horumar ballaadhan gaadhaa, waa sida uu isagu tilmaamee. Waxaa kaloo sheekhu uu ka warramay islamarkaana ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadgelyada ay u leedahay ummadda, isagoo shacbiga magaalada Booramana kula dardaarmay in ay ilaashadaan deganaanshaha iyo xasiloonnida nabadgelyadu ay leedahay. Waxaanuu carabka ku dhuftay rabshado iyo dhawaqa rasaas habeenadii ugu dambeeyey wakhti goor dambe ah ka dhacaysay magaaladaasi Boorama. Sheekha ayaa khudbadiisii Jimcaha ee uu halkaasi uga jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay tukashada salaada Jimcaha ayaa khudbadiisii waxaa ka mid ahayd sidani.
Bulshadu waxay u baahan tahay masaajid meeshuu ka dhisan yahay waa in jeela laga helo xabsi, isbitaal waa in la helo dadka buka lagu daweeyo, waa in xabsi la helo dadka muxuu ahaa ummadda kharibaya lagu hayo. Innaga sadaqadii gib waxay u qaateen dadkeennu masaajid in la dhiso, laakiin in jeelka la dhiso sadaqada uma haystaan. War jeelkuna waa sadaqad. Waxaa la idhaha maa laa yatimu lwaajibu bihi ilaa waajib fahuwa waajib. In la cibaadaysa ay suurtagal maaha masaajidku haddaanu jeel helaynin mogta. Ka kabaaxada yaalkee la geyni waa meel lagu hayo, laakiin kabaaxday maa dili adugu dad kabaagii ku heshaysa waa kan sii wata qortaad ka goyni. Meel lagu hayuu baahiyo oo dhaqankiisa lagu celiyo, laga waaniyo kabaqaadkaniyo la wacdiyo oo ku soo cibaadaysto oo isagii oo nadiifa oo bulshada kusoo noqdo. Innaga tay nagu dhacday masaajid hala dhiso unba dadkiina ka qabsatay. Weliba masaajidka lama dhisayo meeshii ku habbooneyd, meel baa laga dhisaya. Wadaad yar lacag situ baa imanaya, wuxuu leeyahay masaajid hala dhiso buu leeyahay, meel baa laga taagaya oo la iska tegaya, marka oo la sawiro baa la iska tegaya. War ummadda waxay u baahan tahay xabsi bay u baahan tahay. Horta xabsiga waxaa la moodaa dadkeenu waxay moodaan jeelka qof kasta marka la sheego wuxuu moodayaa inaanu gelaynin. Waar nin kasta wuu gali karaa. Isbitaalka maanad geli karin ya isbitaalka ilan waan caafimaad qabnaa, laakiin nin kasti oo bukay isbitaalka u galaya, caafimaadku markuu si noqday isbitaalka lagu geynaya. Jeelkana ha moodin inaad cid kale looga hayo, adaa gali karaa. Rag la yidhi war jeelkan hagaajiye, nin waxaan garanaya beri maad sheegaya magaciise, ninba madax buu ahaa, jeelka hagaajiye baa la yidhi. Oo kan daaqadii baa bilaahawo waa la sheegay, iska yar diiday, isagii baa galay moogta, isagii baa dalaq ku yidhi. Maalmo dambu yidhi arjeelku kharibana, inaa lillaah, isugu hagaaji lagulaa baa la yidhi. War meesha nin walba way gali kartaa jeel xabsigaa yar waa bilaa daaqado, waa jahannamo. Wallaahi bilaahi waa magaalada ugu jeel xun, waad naxaysaa jeelka magaalada ku yaalla, xabsiga ku yaalla waa cuquubo, cuquubo weeyaan. Haddana nin dilay ama nin wax dhacay oo wax qof kharibay harge la geynta waa la xidhi soo maa, laakiin xuquuq buu qofku leeyahay meel lagu hayo. Waa jeelka ugu khariban. Jeelkeena waa qabyada, adiga arkay, waa halkaa qabyada ah. Ummaddu Sadaqad ma moodayaan in xabsi la helo, waa in sadaqad, waa sadaqadaa ku jirta in xabsiga la helo, in waddo la helo, in isbitaal la dhiso, in ceelal biyo la helo, in masaajid la dhiso. Waa diinta. Ila diintu waa dowladdii moogta, diintu waa noloshii oo dhan weeyaan, noloshii oo dhan. Maha masaajid yar la dhisay, malcamad la dhiso maaha moogta. War sadaqaddu way ku jirtaa, halkaa ay ku jirtaa sadaqaddu, halkaasay ku jirtaa. Weliba awlawiyaad baa jiro, kolba shayga loo baahan yahay ee loo baahi badan yahay ayaa sadaqadda aad ay u fiican tahay. Waar ummadeenna saa ka qayb gasho xabsiga jeelka ay dhistaan, waa qabiyo jeelkaasi. Dad badan, dhallinyaro badan baa lagu cadiyey, masaajid buu laga dhex dhisi, waa meel weyn, qofku jimicsi buu u baahan yahay, meel u baahan yahay wax loogu sheego u baahan yahay. Maha cuquubo, yacni inagoo islaam ah in xabsiyadeennu ay noqdaan meel ummadda lagu ciqaabo. Islaamku waa naxariis buu u soo degay. War adduunyadan kuwa dadka aan muslimiinta in baa xabsiyadooda hagaajista, soo ma, oo dadkooda dembiilayaasha ah meel fiican geeya. Innagu qof dembi yar oo dhaqan ku xidhan baa la geenaya meesha cuquubada la geenaya, bulshadana lagu sii dhex deyn kari maayo qofkii oo lagu muxuu ummadda lagu deyni maayo. Marka diintu waa waxaasoo dhan bay sheegaysaa mogta, waxaasoo dhan bay diintu tilmaamaysaa. War meeshan islaamnimadeenna waa daciife, islaamku wuu wanaagsan yahay, laakiin de innagaa daciifna, islaamku ma xume. War bar han ilaalino shariicaddeena islaamka aan ku dhaqanno, war diinteenna aan ilaashanno, war magaaladana nabadgelyada aan ilaashanno. Xalay dhawdi afartii galab, xalay afartii habeen maxaa horta dhowdhow lahaa, maxay ahayd, maxaa lagu riday? War dadku nabadgelyaha ku seexdaan, Ilaahay ka boqo oo dadka nabadgeliya. Waxaan wax ridaya malaa'ig mahna, waa dadkan una leeyahay. Malaa'ig baa waqtigaa wax ridaysa. War Ilaahay ha laga boqo, magaaladani waa magaalo fiicane, Ilaahay aan ka baqan oo war magaaladahan ilaashanno. Marka badha u fiirsa Balqiisa, suuratu Namli, qaalat ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Gabadh ka caqli badnayd ma jirta la gabadhaas. Tolkeed bay badbaadisay, dagaal bay ka badbaadisay, Nebi Suleymaan bay u keentay tolkeed oo wada muslimay. Kolkaasay wa aslamtu lilaahi maca Suleymaan, Suleymaan bay idna isku dhiibtay, ilaa way soo muslimtay. Gabadha wax ka caqli badan gabadh bay ahayd. Innagu waxaan leenahay dumar maxay qabanayaan? War dumar baa wax badan badbaadiyey, dumar badan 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 oo magaalada jooga baa rag badan dhaama. Haddaan talada u dhiibano dowladda hoose, dumar baynu hagaajin haddaan u dhiibano mogta, wallahi way noo nadiifin lahayn. Haddii dowladda hoose dumar loo dhiibto oo maayarka laga dhigto gabadh laga dhigto, wallaahi kuwa maanta jooga way dhaami lahayn. Beena dhima sheegayo. Waa raganimadu maxiniyuunba ma ninkan uu lab yahayba. War waa qof wuxuu caqli geliya, damiirkiisa geliya weeyaan. 21 gabdhood hadday joogaan maanta oo dowladda hoose ay noo joogaan, 21kaasi magaalada way nadiifin lahayn. Iyagoo ama ha u dirtaan shaqaalo ama iyagoo mafiiqda ha qaataan, nadiif bay ka dhigi lahayn. Laakiin ayaa nagu karaya mid baa odhanaya raggaa la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa la yidhi. War meesha raganimada mana waa caqliga. Islaantada haddaad biilin weydo ma qabaysid, gogol fiican ma helaysid, lagu ixtiraami maayo haddaad biil bixin weydo. Arrijaalu qawaamuunadu ayad xagga dambe gaadha, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Halkaaba ayadda lama gaadhaba, waxay ku odhanayaan arrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i baa la yidhi. War horta ayadda dib u wada, wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Markaad biil siiso, eed islaantaada biilka siiso, eed xinnaha u iibiso, eed qurxiso, unbaad gogol fiican heli. Waa soo ma haddee? Haddii kale nagala tag baa lagu odhanaya. Wallaahi bilaahi wabillahi tawfiiq. Ilaalisay xoolihiisa, way ilaalisay caqliga bini'aadankana, way ilaalinaysaa sharafta bini'aadankana, way ilaalinaysaa diinta qofkana, way ilaalinaysaa. Shantaa shay waa shanta shareecaddu u soo degtay inay ilaalinayso. Shantaana waxaa waajiba inaguna inaan ilaalino dhexdeenna, ila Ilaah baa inoo ilaaliye subxaana wa tacala ila mugta.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo xaraaradeeda siyaasadeed ay kacsan tahay ayaa imaamyada masaajiddu waxay aalaaba kaga hadlayeen dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca magaaladaasi. Waxaana xusid mudan in la sheego in ay jimcihii hore ahayd markii uu khudbadiisii jimcaha ku soo qaatay Sheekh Xasan Daheeye, islamarkaasina bulshadii halkaasi salaada jimcaha kaga soo qayb gashay uu u sheegay wararka sheegaya In barasaabkii gobolka Awdal uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee uu soo ifbaxo wararka sheegaya in lagu eedeeyey barasaabka Awdal in uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxay noqotay in hadalhayntii ay sii badato, islamarkaasina weerar iyo weerar celis laysku mariyo warbaahinta, eedeyn lagu eedeynayo barasaabka inuu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka iyo in uu iska difaaco, islamarkaana uu eedo u jeediyo sheekha Sheekh Xasan Deeye, oo isagu ahaa sheekhii ugu horreeyey ee ka hadlay ee jimcihii hore aynu soo dhaafnay kusoo qaatay khudbadiisii jimcaha, iyadoo barasaabkuna sheekhaasi uu ku tilmaamay in uu ka mid yahay ururka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo xilligan ah uu ku sugan yahay magaalada Boorama. Wafdi ay xukuumadda Somaliland u dirtay gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama si ay usoo afjaraan shaqaaqooyinka amaba aan idhaahde khilaafaadka halkaasi ka taagan, oo uu ka mid yahay dhacdadii maamulka magaaladaasi lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, walow ilaa iyo hadda aan wax markhaati ah loo haynin arrinkaasi. Iyagoo sidoo kalena wafdigu qodobada ay u tageen ay ka mid tahay xalinta iyo soo afjaridda dhul ay isku rasaaseeyeen qaar ka mida shacbiga Boorama iyo weliba ciidamada kala duwan ee qaranka, dhulkaasi oo sida la sheegay ahaa dhul danguud ah, islamarkaana ay dowladdu leedahay, doonayeenna qaar ka mida shacbigu in ay qaataan dhulkaasi, taasina ay sababtay in israsaasan ee dhex marto ciidankii qaranka iyo weliba dadkii iyagu ku doodayey dhulkaasi, iyo weliba soo afjaridda muranka ka taagan biyaha magaaladaasi. Maanta oo jimcaah guud ahaanba waxaa degan jawiga guud ee magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News.